Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa ka qaybgalaya shir caalami ah oo maanta ka furmayo magaaladaas. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa sare u qaadista tayada waxbarashada carruurta, waxaana shir guddoomi doono ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska iyo madax kale. Madaxda ka qaybgalaysa shirka ka furmaya magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya iyo madax kale oo heer caalami oo ku sii jeeda magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, kuwaasi oo shirka lagu casuumay. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu kulan la qaadan doonaa intuu ku sugan yahay magaalada London ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska iyo madax ka socota dalal kale, isagoo kala hadli doono arrimo kala duwan oo ku aadan dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa shalay gaaray magaalada London, waxaana wafdiga ra'iisul wasaare Rooble ka mid ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.